10 arrimood oo Ilaahay uu ku masaxo dembiyada. Waayo waxaba inoogu daranba oo culays inagu haya, aadna aynuga warwarsannahay dembigeenna. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana Ilaahay unbaa dhaafa. Marka Ilaahayna wuu inoo tilmaamo, sharcigiisuu inoogu tilmaamay dembiga iyo gafkiiyo godobtaynu ku jirno siduu inooga salabaynayo oo inooga tirtirayo. Marka xikmado fara badan oo Nebi Maxamed aynu ka dhaxalnay sala Allahu calayhi wasalam ayaa qaar ka mida aynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mida in tasbiixda aynu ogaano. Tasbiixda arrimahan aynu xusi doonaa dadkoo dhan bay u sahlan yihin, waayeelka iyo qofka wax akhriyi kara iyo dhallinyarada intaba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi qofka yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara, qofka 100 jeer yidhaahda subxaana Allah maalin keliya, xudat canhu, xudat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxr, gafafkiisaa laga daadinayaa xataa hadday xumbada badda la eg tahay. 100 jeer waa intaa kooban: subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi wa bixamdi. Qof waliba odhan karaa. Badda xumbadeeda hadday la egtahay, arrin cajiiba weeye. Dadku waxay ku kala dheeraynayaanuun siday fursaddan uga faa'iidaystaan. Mar labaad nebigu wuxuu tilmaamay dembiyada inuu Ilaahay naga dhaafayo istikfaarta, al istikfaar, inagoo Ilaahay weydiisanna dembiga inuu inaga dhaafo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid kaloo isaguna saxiixa: man qaala astakfiru Allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Intaa qofka idhaa aan akhriyey, Ilaahay baan weydiisanayaa inuu dembiga iga dhaafo, Ilaahay noloshiisu ay daa'imka ahaydeen geeri ku imanayn, waanaan u toobad keenayaa. Qofka intaa yidhaahda waxaa laga dhaafayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam dembigiisa, xataa wain kaana fara min azaxf, xataa dagaalkii gaalada hadduu ka cararay. Oo dembiyada waaweyn waxaa ku jira maalinta gaalada la yshelo inuu qofku baqdo. Marka iyadana istikfaartana waynu ku celcelinaynaa oo wardigeennaynu ku daraynaa siduu Nebi Maxamedba ugu dari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wakadalika namxu dunuuba bidikri illaahi subxaanah. Dembiga waxaynu ku tirtiraynaa inaynu badinno Ilaahay xuskiisa. Oo nebigu waxau ihi qofka idhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasunbuu qofku yidhi, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa hadduu qofku idhaahdo waxaa laga dhaafayaa dembiyadiisa, wain kaanat mithla zabad albaxr, xumbada baddaba ha la egaado dembigaas. Hadda waxa bushaara isdaba socda eeg, dembidhaafku meelahanuu iska yaalyaalaaye. Ibliis baa waxa uu inoo diidan yahay iyo shaydaan inaynu ka faa'iidaysanno. Wakadalika namxu dunuub bidikri bacda acaam, xuskaynu odhanayno markaynu wax cunno kadib, isagana Ilaahay wuu inaga dhaafayaa dembiga. Wax cajiiba weeye inuu Ilaahay isugu kaa daro gaajadii uu kaa reebay iyo dembigii uu kaa reebay. Laakiin taa waxa garan karaa qofka aqoonteeda leh, Ilaahayna waafajiyo. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu wax cuno yidhaahda alxamdu lilaahi aladii acamanii hada acaam warasaqaniihi min gayri xawlin walaa quwatin minii, qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ilaahay u mahadiya raashinkii wuxuu cunay iyo wuxuu cabay buu Ilaahay u mahadiyey. Ilaahay baa mahadle igu arsaaqay ee i siiyey raashin ka wanaagsana macaan anigoon awoodba u lahayn. Qofku hadduu intaa yidhaahdo, dee calafkiisiina waa cunay, dembigiisiina waa laga dhaafay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dikrigaasunbaa kaa xiga inaad Ilaahay mahadiso subxaana wa tacaala. Wakadalik markaynu dharka xidhanno, bal hadda arrimaha eeg, waa nicmooyinkii. Macnaha waxaad isku daraysaa nicmadii jidhka inaad kororsato, tii ruuxdana aad kororsato. Oo haddaad jidhkii waxa siisay, ruuxdiina quudi. Haddii aad jidhkii dhar u xidhay, ruuxdana dhar u xidh. Ila Ilaahay wuxu uhi walibaasu taqwa daalika khayr. Dharka alla kacabsiga ayaa ka khayr badan dharkan la xidhanayo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu xidho dharkiisa iyo hugiisa uu Soo cusboonaysiista ama gurigiisaba ka xidha, yidhaahda: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada wa razaqanii min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min dembi." Waa tii horoo kale. Ilaahay baa mahadleh igu arsaaqay dharkan anoon awoodba u lahayn, anigoon xeelad iyo awood midnaba lahayn, xirfad iyo xeelad toona anoon lahayn aan ku helo. Ilaaha ii sahlay dhar quruxda badan ee aan cawradayda ku asturayo ee aan isku qurxinayo, ilaahaasaa mahadle. Intaa hadduu idhaahdo, Ilaahay dembigiisiibuu kaga dhaafaya, dembigiisi ayuu kaga dhaafaya. Laakiin way fududda intani inaynu san nidhaahno waa laynaga hortaagan yihin, waxbayna weheliya. Ma maqli jirta hebel waa la sitaa? Allah inaga reebee, Ibliis baa iyo shaydaan baa dadka inta badan sita. Kadaalika sidoo kale adaanka oo dee wakhti walba aynu maqlayno, iyadana dembi dhaaf baynu ka helaynaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka yidhaahda markuu adaanka maqlo kadib: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan, gufira lahu danbu." Dikrigaasunbuu akhriyay, tawxiidkiibuu ka daba yidhi mu'adinkii adaamayay. Ilaahayna wuu isu dhiiba. Waxa uu leeyahy: Ilaahay, ilaahnimaan raalli u ahay, diinta Islaamkana diinnimaan raalli u ah oo qaatay, rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam rasuulnimaan raalli u ahay oo u hoggaansamay oo dabagalay. Dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Eega daban walba waxa lagu leeyahay dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Culimada qayb ka mid ah waxay idhaahdaan waa saqaa'irta, laakiin dee Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Wamaa daalika cala Allahi bicasiiz. Ila istikfaar baa meesha jirtee, kol hadduu istikfaartii la imanayo, dembigii kabiirada ahaana Ilaahay waa kaga dhaafaya. Wakadalika cinda alwuduu, markaynu weysaysanayno ama aan weysaysano, iyadana dikrigaynu akhriyayno isna dembi dhaaf baynu ka helaynaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: "Man tawada'a fa axsana alwuduu." Qofka intuu weysaysto weysada qurxiya ee aan shaxaadineen ka degdegin ee ku xaragooda, kharajat khataayaahu min jasadih xataa takhruja min taxti adaafirih. Xadiidkaa Muslim baa wariya, waa saxeex. Markuu qofku si wanaagsan u weysaysto, wixii dembiga la odhan jiray ayaa wuxuu ka siibanayaa ciddiyaha hoostooda. Innagu uskagaynu arkaynaa. Haddii aad gacmaha iyo madow ku lahayd, uskagaad arkaysaa oo tegayo tirmaya. Dembigiina waa saasoo kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka uskagiina jidhka wuu ka tegey, ruuxda iyadana uskagiibaa dhaafay dembigaha. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxa sagaalaad oo dembiga aynu ku tirtiraynaa dikrigaynu akhriyayna qabla nawm, intaynaan seexanin ka hor. Macnaha qofka arrimahan oo dhan la imanaya iyo ka aan la imanayn dee isku fursad maaha, isku faa'iidana maaha. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka marka uu seexduu furaashkiisa dhinaca dhiga yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, gufira dunuubuhu aw khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxr." Dikrigaasunbuu akhriyay, waa tawxiidkii, waa ammaantii Ilaahay, waa tasbiixdii. Intaa markuu qofku akhriyo, carabka mariyo, dembigiisu xumbada badda hadduu la egyahay waa laga dhaafayaa buu rasuulku leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiidkaasina waa saxeex. Arrinta u dambaysaa waxa weeyaan ee 10aad ee dembiga Ilaahay naga dhaafaya, dembi baabaynu la ildarannahay, Allah inaga fududeeye, habeenkii markuu qofku kaco, waana siduu nebigu samayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam, ee uu soo kaco inuu qofku cibaadaysto oo uu salaatuleylkii tukado oo cerka iyo caalamkiiyo hareeraha uu eegeego si uu ugu cibro qaato. Qofka dikrigan akhriya buu nebigu: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah, allaahuma kfir lii." Intaasuu akhriyay. Hadduu Ilaahay baryo, ducadiisu waa mustajaabun, wixii Ilaahay weydiistana waa laga aqbalaya. Wain tawada'a wa sallaa qubila salaatu. Markuu kacay buu dikriga akhriyey, ducadiisii horey baa laga aqbalaya. Hadduu weysaystuu tukadana, salaadiisiina waa la aqbalaya. Marka 10-ka arrimoodba waa fursadaynu haysanno oo nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mucallinkii basharka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo aanay nagu adkaanin, si uu inooga dhaafo dembiga. Waa mahadsantihiin.
Intiina dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaaba, Ilaahayna waxaan ka baryaya anigii idinkaba waxa aynu sheegnay inuu inoo fududeeyo, dembigana inaga dhaafo. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.